Kusoo dhawaaw muuqaalkan. Waxaa kugu tusayaa qaabka hurbad.com la iskaga diiwaan geliyo adoo adeegsanaya mobilkaaga. Marka waxaan samaynaynaa, si aad Hurbad iskaga diiwaan geliso, horta waxaad u baahan tahay inaad isticmaasho Google Chrome, maxaa yeele Hurbad app la iskama diiwaan geliyo, mana ahan meel aad iska diiwaan gelinayso ee waa meel aad login ku samaynayso wey. Markii aad account samaysato kadib ayaa login lagu sameeya. Marka adoon account lahayn appka iskama geli kartid. Marka appka sida loo galo cashiro kale ku sharixi doonaa iyo accountkaaga, balse hadda waxaan kutusayaa qaabka account loo samaysto. Si aad account u samaysato, marka waxaad u baahan tahay marka hore kow inaad horta Google Chrome soo furto. Kadib halkan sare aad ku qorto hurbad.com ayaad ku qoraysaa sidaan oo kale. Markaasaa u qorto, websiteka wejigiisa horaa kuu soo baxaya oo sidaan ah. Marka koorsooyinkan sideedaha kuu soo baxaya ee halkan ka muuqda maaha koorsooyin keliya oo bixino, koorsooyin badan baa hoos jira. Haddaa hoos u socoto, waxaad arkaysaa in hoos ay jiraan dibloomooyinka. Markaad dhaafto, koorsooyin badan baa halkan jira, course library, oo waxaad arkaysaa qiimo dhimis inay ku socoto 60% ah hadda. Marka hoos haddaa u socoto, waxaad arkaysaa in aad koorsadaa rabto iska diiwaan gelin karto, tay doonto ha noqoto. Tusaale, haddii aan koorsooyinka web designka aan taabto, 60% la dhimo koorso walba. Qaabka isku xigaan halkaan igu qoran tahay. Waxaa la yidhi waxaad ka bilowdaa koorsada koowaad, WordPress complete course oo kale. Hoos baa u soconaya, koorsadaas la igula taliyaan raadinaya, waan taabtay, waa tanaa. Hoos baa u soconaya, kadib waxaan leeyahay hadda baro. Hadda baro markaad taabato, koorsada qiimaheeda $59 ahaa waxaa laga dhigay $23. Saladaada marka halkan waxaa soo gelaysa hal number oo ah number one. Wuxuu ka wadaya macnaheeda hal shay baa kugu jira salada oo hal koorso. Marka haddii aan rabo inaan isdiiwaan geliyo, waa inaan halkaan aan ku qoraa magacayga oo saddexan oon idhaahdaa magacaygu waa Maxamed Isxaaq. Kadib inaan idhahdo last namekeyga, magaca awowga inaan qoro Xirsi. Kadib waddanka aan joogo, aniga hadda Soomaaliya inaan joogo oo automatically iigu soo qabta locationkayga, balse adigu waddankaa joogto fadlan dooro. Hadduusan Soomaaliya ahayn, fadlan waddankaa joogto halkan ka dooro. Okay, anigu Soomaaliya joogahan doortay. Kadib waxaan dooranayaa waddada iigu dhow. Okay, waxaan leeyahay waddada 30-ka oo kale ayaan dooranayaa. Haddana waxaan leeyahay gobolka Banaadir oo kale ayaan joogaa. Adigu haddaad joogto gobol kale, waddo kale, fadlan qoro waxaad joogto. Kadib hoos u soco. Soomaaliya haddaad joogto, zip codeka ama post codeka waa furaha waddanka. Haddaad joogto Kenya waa 254. Haddaad joogto Ethiopia waa 251. Haddaad joogto Djibouti waa 253. Haddii aad laakiin waddamo kale oo ku sugan tahay dibadaha, fadlan waddankaad dooratay zip codekiisa adaa yaqaana ama post codekiisa halkaa geli, adareskaaga saxdaa. Halkan waxaa gelisaa WhatsApp number shaqaynaya oo aad adigu leedahay. Tusaale oo kale, aniga hadda waxaan gelinaya WhatsApp numberkayga, saasaan u geliyey. Adigu lambarkaaga geli, waddanka rabo noqon karaa. Kadib waxaa gelisaa halkan Gmail aad ogtahay inaad geli karto oo shaqaynaya. Aniga hadda Gmail waxaa jira aan geli karo oo mihurbad@gmail.com la yidhaah oo iigu jira Gmail appkaygan. Haddii aan tago hadda Gmail appkayga, usernameyada iigu jira waxaa ka mid a waa hurbad@gmail.com. Waa kaasa, waa mihurbad@gmail.com. Gmailkaasaa iigu jira. Aan rabaa inaan OTP-ga iyo accountkayga iyo waxayga dhan aan ku diiwaan gashto. Lacalla haddaan mustaqbalka bedelanayo passwordkayga, asaga ayaan isticmaali doonaa. Marka waxaan samaynayaa inaan samaysto username oo account username samaysaa la yidhi. Haddaan rabo emailkayga waa ka dhigan karaa, haddaan rabo waxaan ka dhigan karaa naynaas, haddaan rabo magacayga waxaan ka dhigan karaa awowgay. Kadib waxaan raaci karaa inaan raaciyo Xirsi 07 oo kale. Kadib password dooro ayaa la yidhi. Password igula talinayaa systemku, laakiin ma rabo passwordka igula doortay. Haddii aan suggested password aan doorto oon idhahdo kan isii, fiiri waxa dhacay. Password wuxuu ii sameeyey gibberish ah oonan fahmi karin. Ma rabo passwordka saa u adag, iskumana adkaynayo. Waxaan dooranayaa password aniga ii gaara. Tusaale oo kale waxaan doortay, fiiri, waxaan doortay password ah hurbad0707@ oo kale ayaan doortay. Okay, marka passwordka fadlan hubi inuu saa u adag yahay. Aniga hadda password kalaan dooranaya, maadaama kan hadda aad ila aragto tusaale ahaan kuu tusayey. Okay, mid kalaan samaystay oo strong ay soo qormatay. Halkan fiiri, waxaa la yidhi 23 ayaad bixinaysaa, $23. Totalkana waa $23.6. $59 ahayd koorsada qiimaheedii hore, hadda waa la dhimay. Marka Waafi Pay waa adeeg kuu ogol inuu si automatiga lacagta kaaga jaro. Haddii aad rabto manual paymentina waa ku bixi kartaa oo si manual haddaa usoo dirayso, haddaa rabtana waa ku bixi kartaa credit card. Marka waxaan samaynaya hadda manual inaan doorto. Manual haddaad doorato, waxay ku fiican tahay ood Soomaaliya joogto, eDahab halkan soo diri kartaa sidaas, EVC sidaan, Zaad sidaan, Sahal sidaan, Waafi App haddaad Jabuuti joogto, eBir iyo Sahay haddaad Etoobiya joogto ama dowlad deegaanka, M-Pesa haddaad Kenya joogto, iyo banki transferadii kala duwanaa kii aad doonto. Credit card dooro, 16-kaa number geli, PayPal dooro, emailkaa geli. Marka waxaan leeyahay hadda manual payment yaan ku bixinayaa. Waxaan halkan aan taabtay inaan aqbalay xeerka iyo xuquuqda u degsan Hurbad, fadlan soo akhri. Kadib waxaan leeyahay hadda dalbo, oo ah account samayso ayaa loola jeedaa. Hadda dalbo markaan ku dhufto, accountkayga automatically ayuu iigu samaysmayaa. Oo sidaa ujeeda halkan waxaa la yidhi Maxamed Isxaaq Xirsi, taariikhdu markay ahayd xilligaas waxaad samaysatay order numberkaasa soo dalbatay, accountkaaga waa kan, lacagtaasa lagaa rabaa, manual payment yaa dooratay inaad ku bixinayso. Lacagaha qaabkaa ku bixin karta haddana waa kuwan. WhatsApp numberkaa nagala soo xiriir, lacagta qaabkaa usoo dirtay noo sheeg. Haddii aad credit card ku bixisay ama Waafi Pay, si automatiga ayay koorsada kuu soo gelaysaa my courses. Okay, si automatic igu soo gasho koorsadii waa taa, waa liisoo fasaxay.
Haddii aan refresh dhaho, wataa koorsada waa iisoo gashay. Marka koorsada si aan u barto, click ayaan ku siinayaa. Waxaan samaynayaa in aan koorsada iraado hadda start course, oo koorsada waan ku jira accountkaygii. Haddaan saddexda xariijin ku dhufto oo cirifka sare bidix haddaan ku dhufto, waxaa soo baxaya halkaan sare magacaygii. My courses aan ku dhufanaya. Mar walboon tagayo koorsadayda, sidaana iisoo baxaysa. Marka halkaanoo iiga soo baxaya koorsadayda, start course aan leeyahay. Haddii aan ku dhufto labada falaara isfiirinaysana, waxaa iisoo baxaya qaanadii cutubyada, oo koorsadu ma ahan cutubka koowaad oo keliya oo hadda ii furan. Balse haddii aan ku dhufto falaartaas yartaa ee halkaa, falaarta yartaa halkaa ku taalla, waxaan arki karaa inta cutub ay koorsadu ka kooban tahay. Koorsadan waxay ka kooban tahay module 1 ilaa module 8 ka kooban tahay. Waa 80 iyo dhowr cashir. Module walba falaar yaroo waxaa jirta halkaa ku taalla. Fiiri falaartaas yartaa mujeeda ayaa ku dhufanaysaa saad u aragto cashirada hoostaga. Cashirada ay ku qoran tahay xariijimaha saddexda ee sidaan ah, dhibicduna halkaa uga taallo, oo kan waa cashir, kan waa cashir, kan waa cashir, kan waa cashir, kan waa cashir. Markaas waxaa la yidhi hadda koorsadan waxaa hoos tagtay ilaa 11 cashir. Koorsaday doonta ha noqoto, hadda tusaale ahaan baan dantu kuu tusayaa. Kadib waxaan leeyahay hadda introductionka koorsada markaan barto oon si fiican u daawado oo cashirka markaan click ku siiyo, introductionkii aan baranayaa. Codka halkaanaan ka dheeraysan karaa, ka gaabin karaa, waa iska daminayaa.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada koorsadan magaceedu yahay WordPress Complete
Halkaana waxaan samayn karaa inaan quality-ga halkaas aan ka badsado oo aan ka dhigto quality inta tago automatica ka daayo, 1080 aan ku daawado, oo ah macalinka xaadiisa xataa inaan arkaan rabaa iyo wax walba oo sharaxayo slide-ka ku qoran.
Course. WordPress waa content management sidoo kale badan yahay. Hadeertaan haddii la rabo website waxay u badan tahay in WordPress la adeegsado.
Full screen aad ka dhigan kartaa haddaa rabto. Haddaa rabto full screen waa ka bixi kartaa. Cashirka xiga haddaa rabto inaad tagto, waxaa leedahay next ayaa leedahay, cashirka xiga igee.
WordPress waxaa ku dhisan 40%.
Okay, sidaas waa sida koorsada loo qaato. Haddii aa lagu yidhahdo wax soo dejina, macnaheedu waxa waaye project aad la soo degaysaa ee muuqaalka in la soo dejiya lama ogola, sida ku xusan terms and conditionska website-ka ama xeerka Hurbad. My courses ku laabo. Koorsada muuqaaladeeda lama soo deji karo, offline laguma baran karo. Mar walbana waxay kaaga baahan tahay internet joogto ah inaad haysato si aad koorsadan u barato. Marka waxaan rajaynayaa inaad fahamtay qaabka loo samaysto koorso, loona iibsado koorso, accountna loo samaysto. Marka waxaa isweydiin kartaa, accountkayga haddaan ka baxo lacalla oon meel kale rabo inaan ka galo, logout aan sameeyey, seen u gelayaa accountkayga? Accountka waxaa u gelaysaa haddii aad logout samaysay oo rabto inaad ku laabato, mar walba hurbad.com horta booqo, oo sidaan u booqo hurbad.com, saan u booqo hurbad.com. Kadib waxaad tegaysaa saddexdaa xariijin haddaa mobile isticmaalayso. Haddii aad isticmaalayso computerna, wuxuu kaaga soo baxaya cirifkaas midig sign in. Marka halkan ku dhufo, meesha u hooseysa tag ee waxaa ku dhufataa login ayaa ku dhufanaysaa. Login markaad tiraahdo kadib, halkaanaad ka gelaysaa. Oo fiiri, aniga hadda usernamekeyga, passwordkayga wuu yaqaanaa systemku. Passwordkayga hadda haddii aan idima tusayo, laakiin wuxuu yidhi OTP geli. Passwordkayga waa uu yaqaanay, usernamekii passwordkii aan samaystay weeye. Wuxuu yidhi marka OTP baa lagu soo diray. Wax la yidhaha waa two factor authentication oo lagu soo diray emailkayga. Haddii aan tago emailkii aan isku diiwaan geliyey, waxa sotaan filaya emailkan buu ahaa. Waxaa la ii soo diray, fiiri taariikhda, fiiri, waxaa la yidhi markay ahayd 7 saac iyo 35 daqiiqa waxaa lagu soo diray Hurbad login OTP, login at Hurbad, one time password. Fiiri, waa kana one time passwordkaagu waxa weeyaa la yidhi 865996, waa kaasaa. Marka waa soo koobiyeysanaysaa ama waad qoranaysaa haddii aad computerka aad ku qorayso. Marka saasaan usoo koobiyeystay, paste aan ku iri, login ayaan idhi, sidaasaan u galaya. Marka OTP la'aan ama email kon saxnayn accountkaaga ma geli kartid. La soco, saddexda xariijin ku dhufo, accountkaaga waa ku jirtaa, magacaagii waa ka kor ka soo baxay. Fiir, halkaa waa ka soo baxay magacaagii. My courses ku dhufo, koorsadaadii sidaasaa ugu jirtaa. Haddii aad u baahan tahay koorso kale inaad iibsato, oo koorsadan hadda tusaale kale xirfadaan aad baranaysay, koorsadan koorsada ku xigtaa rabtaa, waxaad samaynaysaa inaad ku dhufato saddexda xariijin, kadibna aad tagto course library, kadib aad ku dhufato xirfadaad markaa baranaysay koorsooyinkeeda isku xigxiga. Tusaale, aniga hadda waxaan baranayay waa xirfadda web designka. Koorsadii koowaad aan soo dhameeyey lacala, oo ah projectiga koowaad ee WordPress complete course. Waxaan rabaa Elementor inaan iibsado ama WooCommerce. Labadoodaas haddaan rabo inaan hal mar isla wada iibsado, waxaan samayn karaa qiimo dhimista haddaan ka faa'iidaysanayo course library inta tago in aan ku laabto web design, web design inaan tago, kadib hoos inta u socdo aan dhaho koorsada aan rabo la yidhi kuxiji waa Elementor, hoos xigta waa taa Elementor kuxiji baa la yidhi. Waxaan leeyahay hadda baro, waa taa hadda baraan leeyahay. Waxay soo gelaysaa waa qaanadan kore ee boxkaanay soo gelaya. Fiir, hal koorsaa ku qoran. Haddii aan gadaal u laabto, marka koorsada labaad haddaan rabo inaan ku darsado, gadaalaan u laabanayaa, haddana hal maraan gadaal kale u laabanayaa laba jeer. Kadib waxaan ku laabanayaa meeshii ay yaaleen koorsooyinka oo xirfadda web designka. WooCommerce haddana la yidhi taabo, waan taabanaya asagana. Laba jeeraan gadaal u laabtay, WooCommerce aan taabtay, haddana hadda baraan leeyahay asagana. Kadib saladayda fiiri, laba shayaa soo gashay oo ah waxaa soo gashay Elementor iyo WooCommerce. Totalka la iga rabo waa $47. Halkii xabaa waxay ahayd $59 keligeed halkii xabo. Hadda waxaa laga dhigay 60% tiiba. Marka waxaad bixinaysaa qiimo ka yar hal xabo intaa ka bixi lahayd. Okay, marka waa kana foomka la igama rabo inaan buuxiyo mar kale, waa ii buuxaa. Labada koorsoo la iga rabo, labada koorsoon rabo inaan iibsado waa kuwan. Waa iska hubinayaa totalka inaysan koorso kale iga soo raacin. Hadday lacalla kaa soo raacday, X-taas ku dhufo saa iskaga saarto, hoos u soco. Waafi Pay waa adeeg ku ogol inaad automatically lacagta ku bixiso, waa aniga kusoo iri. Halkaana marka waxaa gelinaysaa lambarkaaga EVC ga. Tusaale oo kale, aniga lambarkayga EVC gaan gelinayaa.
Haddaa saa u geliyo ee aan hoos inta u socdo aan idhaahdo hadda dalbo, wuxuu leeyahay lambarkan lacag kuma jirto, because waan ogahay insufficient balance uu soo qoraa. Waa kaas, muxuu yidhi? Payment fail, maxaa yeelay your account has balance is insufficient, oo ka wada lacag kuguma jirto accountkan. Marka lacag telefon ku jirto oo Zaad ama Sahal ama EVC number aad gelinaysaa oo 61 ka bilowda sida hadda sameeyey, ama Zaadaa gelinaysaa 63 ka bilowda, ama 090 Golis number ayaa ku shaqeeya Waafi Pay keliya. Manual paymentina e dahabkii ka helaysaa iyo kuwii hadda aan kutusay automatic ahayo manual ah, sida EVC, Zaad, Sahalkii iyo wixii lamid a. Hoos u soco, waxaad leedahay marka hadda dalbo ayaad leedahay. Haddii aad credit card ku bixinaysana, labada koorsaba si automatiga ayay kuugu furmayaan. Marka hadda dalbaan nidhi, order number cusubaa nala siiyey. Order numberka cusubaa wax usoo sheegaysaa WhatsApp numberkan. Fiiri, WhatsApp numberkaana la soo xiriiraysaa, order numberkaagaad u sheegaysaa. Kadib haddii aad automatic ku bixisana, koorsadu waxayba kuusoo gelaysaaba my course. Okay, koorsada waa la iisoo fasaxay. My coursesaan tegey. Accountkayga waa inay ku jiraan saddex koorso. Waka saddex koorsaa soo gashay, oo ah waxaa soo gashay WooCommerce, oo ah koorsadii hadda aan iibsaday oo kale, iyo midii aan la iibsaday oo ahayd Elementor. Marka saddexdaas koorso ayaa ku jirta. Xirfaday doonto ha noqoto, koorsaday doonto ha noqoto, sidaasa hal koorso loo iibsadaa, sidaasa account loo samaystaa, sidaasa dhowr koorso loo iibsadaa, sidaasa accountkaaga inta looga baxo loo soo galaa. Waxaan rajaynayaa inaad wax badan ka faa'iida muuqaalkan. Mahadsanid mudane ama.